Iyadoo baahiyaha kala duwan ee waxbarashada deegaana ka tirsan gobolka Awdal ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u kacayaan, ayaa waxaa maanta deeqwaagabka waxbarashada noocyadiisa kala duwan la soo gaadhsiiyey deegaanka Sharafweyn ee galbeedka magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ku nool dalka Ingiriiska, kana tirsan ururka Mays Charity oo inta badan ka shaqeeya baahiyaha deegaankaasi iyo horumarkiisa. Deeqdan ayaa sidoo kalena waxaa loo soo wakiishay Maxamuud Nuur Daahir si uu u gaadhsiiyo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Sharafweyn. Munaasabadda agabka waxbarashada lagula kala wareegayey ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa salaadiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta ururka Mays Charity iyo wakiilka guud ee loo soo wakiishay deeqdani, Maxamuud Nuur Daahir. Maxamuud Nuur Daahir Maxamuuto ayaa waxa uu ka waramay deeqdan maanta ay gaadhsiinayaan deegaanka Sharafweyn.
Anigoo ku hadlaya ururka Mays guddideeda, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Mays, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, kasi ahaan London, waxaan leeyahay waxaa maanta ii sharaf ah inuu maanta aniga ii soo wakiisho Bashiir Maxamuud Yuusuf oo ku deeqay kuraastaas, uguna deeqay iskuulka ama dugsiga Sharaf Weyn. Waxaan leeyahay maanta tartankii ururka Mays wuu bilaabmay. Mimbarada ka mida ururka waxaan leeyahay tartankaasi wuu bilaabmay, ha laga qayb qaato. Waddankan Somaliland horumar ballaadhan baa ka socda. Horumarkaasna waxaa ku caddaynaysa yacnihii iskuullada ay qabsatay beesha halkan degta. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay fiiro gaara u soo yeelato degmadan Sharaf Weyn, waxna ay la qabato.
Deeqdan ayaa dhankooda iyaguna waxaa guud ahaanba ka mahadnaqay salaadiinta ka soo jeeda deegaankaasi, cuqaal, dhalinyaro iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Boorama, waxaana ay guud ahaantoodba ka mahadnaqeen deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Ninkii mujaahidkee weynaa weeyaane reer Hargeysaad ahaa oo beeshanna ka dhashay. Isla markaa waxaan leenahay Ilaahay halkii aad ka soo bixisay tuka badana kuu soo geliyo. Hawshuna intaa kumay dhammaane, wixii kale aad u heshana waad ku soo tabarruci doontaa.
Beeshan way dadaashay. Beeshu haddaba inta u dhiman waa intii Somaliland iyo dowladda yaa u dhiman. Dowladda Somaliland dadkeeda ha ogaato.
Saarnaa ayaad gudatay, kana sii badi, halkaana kaga hadhin baan leenahay. Adiga inta kula halmaasha halkaa ka sii wad baan leenahay.
Midda kale, Sharafweyn waxay buuxisay sumadii degmanimo ay lahayd, way buuxisay mar hadday iskuul samaysatay oo masaajidkii la diyaariyey, sumadii degmanimo way buuxisay. Waa hambalyo maanta si khaasa annaga nooga timiday.
Kale iyaguna dhankoodana waxaa deeqdani ka mahadnaqay ardayda iyo macallimiinta deegaanka dugsiga Sharafweyn ee deegaankaasi ku nool, waxaana ay sheegeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa Bashiir Maxamuud Yuusuf ee kuraastan inoogu baaqay, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa.
Wuu mahadsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Ku wareejinayaa kuraastii uu ku deeqay Bashiir Maxamuud Yuusuf ee uu ugu deeqay dugsiga Sharaf Weyn. Iga guddoon.
Waan kaa guddoon aad iyo 100% baan kaa guddoonnay, maada kaa gaadho.
Axmed Diriya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.